Dad baa u haysto inay ruby yihiin dhagax noocaanay haystaan, laakiin ruby u haystaan inay u yahay, laakiin ruby ma ahayn. So dadkii dhagax noocaan oo kale haysto oo ruby ahaana u haysto, haddaba niyaddiina ka saara, dhagaxaas ruby ma ahin. Colorkiis wuu ogyahay qaab ahaan. Markii asiga ruby lasoo hordhigo, waxaa u malaysaa inuu ruby yahay, laakiin videogana kugu sharixi doonaa. Video cid kastoo dhagaxaan haysato oo noocyadan oo kale ama ruby u haysto, gurigooda u yaalo, u share gareeya, adreskana ii taabo, videoga meel fog inoo gaarsiiya. Facebook, YouTube-ka, TikTok, meel kastaa naga daawanaysaan, meel fog gaarsiiya. Dhagaxaan hadda fiiriya, aragtaan markaa u fiirise wuxuu ogyahay dhagaxyaan, dhagaxaanta isku wada ogyihiin color ahaan, laakiin dhagax noocaan oo kale eh asina hadaa ku dhaha ruby ma ahin, ka waran? Miya aaminaysa? Sax, dhagaxaanta way isku wada egyihiin. Soomaaliya si fiican wax kula ogaada. Mar kasta waa idinkugu celinayaa, dhagaxaanta way isku egyihiin. Keli waxaa lagu kala ogaan karaa waa baaritaan. Baaritaan waxaan ahayn dhagax laguma ogaan karo. Dhagax color ahaan looma fiiriyo, waxaa loo fiiriyaa wax la yidhaahdo hardness. Waan idin baray, YouTube-koo yaala laba video oo ugu hadlaayo hardnesskiis. Haddana waxaa idiin wadaa cashiro ku saabsan min dhagaxaanta kuwooda ugu jilcan ilaa diamondka ugu adag oo 100 xaba ah aa idiin soo diyaariyey. Maalin kastana shan xaba idiin soo diyaariyey. Videogan shan xaba uga hadli doonaa, 10 xabana waa ka soo hadla, 15 xaba waa ka soo hadla dhagax. Haddaana soo daawanin, soo daawo. WhatsAppka unbaa igugu soo diray dhagaxa ii fiiri aa dhahdaa, laakiin videoyashi ma fiirsato. Videoyashi soo fiirso, waa kaa codsanaya, videoyashi soo fiirso. 15 dhagaxa ka soo hadlay, dad qaarkood already waa soo fiirsadeen. YouTube-kayga waa taqaanaa iyo Facebook. Haddaa numberka WhatsAppka meeshaa ka soo heshay, Facebookgayga numberka magaca ku qoran Som Science 101 noogu qoran YouTube-ka iyo Facebookaba labadaba. TikTokna Marsamaana ka fiirsanaysaa. Dhagaxan gadaashayga ka muuqdana waa ruby. Anaa og, laakiin anaa haayo, waa ruby. Laakiin adiga ahaan xataa gacanta ku haysatay, waxaa laga yaabaa in lagaaga gato ruby inoona ahayn lagaaga gataa si dhagaxii hore aan ku dhagaxaana fiiriyay. Dhagaxa ma ruby baa? Maya, ruby ma aha. Dhagaxan ruby ma aha. See ku ogaan kartaa? Baaritaan. Si kale kuma ogaarta. Color qaarkoodna colorka lagu ogaadaa, qaarkoodna iftiinka lagu ogaadaa. Rubyga badanaa waxaa lagu ogaadaa iftiinka. Kan hadda waa garnet. Garnet, ruby waxay ku kala gedisan yihiin qaabka colorka iyo iftiinka. Markaa ku qabato UV light, markaa ku qabato, waa idiin sharixi doona markaa gaarno dhagaxaanta noocaan oo kale. Laakiin kankii ugu horreey aan ku tusinayo oo colorka koowaad aan ku dhaha kan ruby ma mise ruby maaha, waa kana, waa kana, waa kasoo hadlay. Dhagaxaanta ugu horreey aan kasoo hadlay ku jira 10-ka ugu horreeyay. Dad aad u fara badanaa soo fiirsadeen. Maalin kastana waa idiin sheegay 100 xab dhagaxa ka hadli doono. Kan waa 10-ka ugu horreey, waa kasoo hadlay. Waxaa lagu yeera dhagax haddaa idinka hadlaya waa cinnabar allaha. Adeegiisa waa kaas, waa labo. Cijadaada ka awood badan, cijadaada gelin kartaa. Mar kasta waxaa idin dhahaa iska baara dhagaxaanta, waxaa lagu ogaadaa hardnesskooda. Rubyga iyo kaas waa isku egyihiin, saa isku egyihiin. Hadda cinnabar aa lahaa, fiirso, rubyguna waa kutusina. Waa kana dhagaxana lahaa cinnabar. Markaasaa u fiirisin, dad waxay u haystaan inay u yihiin ruby u haystaan. Dad baa qaarkood lagu gaadaa asigoo iyagoo ruby haysto waxaa lagu dhahaa cinnabar waayo. Cinnabarka rubyga saaid iskugu egyihiin color ahaan markii la fiiriyo, laakiin waxay kula gedsan yihiin waa hardnesska. Markaa idin dhahay mar kasto dhagaxaanta baara, iftiinka ku fiiriya. Marka koowaad rubyga iftiinka waa lagu gartaa. Hadda idiima sheegaa, laakiin markaa gaarna idiin sheegi doonaa. Iftiinka waa lagu gartaa, coloroo bixiyaa, adeegana waa lagu gartaa. Ruby markii laga imaado, diamondka aa kusoo xigo, diamondka ka horeeyo, rubygaana kusoo xigo. Dhagaxaanta iyo sapphireka saddexdoos ugu horeyso weeyaan, sapphireka, rubyga iyo diamondka waa dhagaxaanta ugu adag. Corundum kusoo xigo asigana adeeg ahaan markii loo fiiriyo. Saddexdooda, corundum iyo sapphire iyo ruby, sagaalay ku wada jiraan markii adeega la joogo. Diamondka ka wada adag iiga 10-ka ku jiro. So videoga maanta waxaa idin kugu sharixi doonaa, videoga ma dheereenaayo, shan dhagax aan ka hadlayna, waana boobsiinaynaa shantaas dhagax. Videoga meel fog gaarsiiya, adreska taawa. TikTok haddaa ku jirto, Facebook haddaa naga fiirsanaysin, like iyo share noo dheh. YouTube haddaa naga fiirsan, Som Science YouTube-kana tag, waa soo. Hadduu videoga dheeraado, YouTube-ka kaala doontaa asoo dhammaystiran. Facebook iyo TikTok kama helaysi asoo dhammaystiran, YouTube-ka kaada. Waana mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa shantan dhagax ugu dambeysa oo ka bilaabanayo serpentinite. Dhagaxaan ujeeda farteeda kuna 2.5-ka waa ka soo hadla. Haddaana soo daabanay shanta dhagax horo sidii ugu dambeeya iyo dahabka iyo copperka. Waa labada saddex dhagaxa caalamka la isticmaali jiray, waa copperka, dahabka iyo silverka. Silverka weli maana gaarin, wuu adiga silver dhagaxaanta adigoo ku jiraa weli maana gaarin. Laakiin waxaa ka soo hadalnay dahabka, waa ka hadlay shalay Videoga kaga soo duubay haddaan soo daawana, YouTube-ka yaalaa, bax tag, dad aada kumanaan qofaa daawatay, soo daawo. Waa shan dhagax ugu horeyso. Shantaa dhagax hadda maanta ka hadlaynaa. Shantaan boobsiina xoogaa yar, videogana wuu dheeraan doona saa u malaynayo. YouTube-kaana soo dhigi doona hadduu la yiraahdo. Hadalka badan waa jooji, dadku waxay leeyihiin hadalka badan jooji, dhagaxaan si toos noogu sharax. Insha Allah waa idiin galayaa ee videoga meel fog gaarsiiya insha Allah. Dhagaxa ugu horeeyo waxaa lagu magacaabaa serpentinite. Serpentinite adeegiisa waa 2.5. Serpentinite waa idin tusinayaa colorkiisa iyo qiimaha badanaa maanta inaan ka hadlinaa laga yaabaa, laakiin waxaa xoogga saarayaa dhagax colorkiisa iyo meesha qaabka uu. Serpentinite waa aragtiin, colorkan waaye. Colorkan waa coloro badan isku jiro, sidii greenka iyo blackga iyo waxyaaba badana gudihiisa ku jiro. Pyroxenite dhagax dhahayaan oo pyroxene dhagax dhahaya madowga arkaysiin, waa dhagaxaan yar oo crystalka ah oo dhagaxaanta gudahooda galgalaan ayuu kama isnadkiisa dhagaxaan kaloo galaa oo dhagaxaan waaweyn oo dhexda ugu jiro asoo yariis ah, laakiin aslidkiisa waxaa gudaha ugu jiro dhagaxaan kale gudaha ugu jiro. Waxaa lagu magacaabaa serpentinite. Magac color kalena wuu leeyahay. Colorada noocan waa lagu heli karaa asoo saas u wareegsan, asoo noocan oo jira, asoo noocaas kale woo jira, asoo noocaas dhinacaas jirana woo jiraa. Inta baa lagu helaa, serpentinite loogu yeeraa. Marka coloradaas wuuna jilcan yahay. 2.5 cijadaada waa cijadaada 2.5 oo isku adeeg waaye. Cijada xoogaa ma laga yaaba inay marar qaar inay ka adkaataa laga yaaba, cijadaada ay ka dhex baxdo marar qaar inay geli weysaa laga yaaba, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 2.5 sida cijada oo adeegeeda. Waa sala aragnay. Waxaa soo galaynaa asigana 2.5 kale ku jiro, vanadinite. Vanadinite waxay dhahayaan asigana waa isla aadaynaa haddii la yiraahdo, isla arkaynaa. Dhagaxa colorkan camal waa sidii asigana wuxuu ogyahay crystalka colorkiisa oo kale, laakiin dhagaxaan waxaa jira noocan oo kale ah oo crystal ayaa jira, iska ilaaliya. Waxayna kula gedisan yihiin waa hardness. Crystalka dhagaxaantiisa qaarna way jilcan yihiin, qaarna waa adeeg. Quartz markay noqdaan waa crystal quartz kuwa la dhahayo, todobay ku jiraan badanaa, lama gaaro adeegooda, way aad u adag yihiin. Laakiin kuwan 2.5 waaye, way jilcan yihiin. Musmaar waxdaa iyo shilin iyo waxdaa qabati waa ku xoq kartaa, waa ku dareemi kartaa, way xoqmayaan, waa dhagaxaan jiljilcan weeyaan. Marka vanadinite lahaa, colorkeedana wuu leeyahay, asigana waa kan wuu jiraa colorkan noocan ah. Noocan waxaa jira quartz aa la jiro, crystal quartz kuwa dhahaan oo qaali ah, lacag fiican la kala siisto, laakiin maxay kula gedisan yihiin? Waa adeega hardnesska. Kan wuu jilcan yahay, kaasna wuu adag yahay. Birta iyo masmaarka ma xoqaan, laakiin kan way xoqaan. Masmaar uma baahnid kan, cijadaada ku tijaabi kartaa ama shilinka oo copperka ka samaysan aa ku tijaabi kartaa, labadaba ku xoq kartaa, waa lagu kartaa asiga. Vanadinite waxaa kale ku fiirinaynaa physical character, qaabka uu egyahay, maadooyinka laga helo. Waa ujeedaa, waxaa ku jirto kiimikada laga helo waa lead oo Pb 3 oo 5 ah iyo vanadinite oo iyo oxygen oo 4 ah iyo calcium chloride oo Cl laga soo gaabiyey oo iyadana oo hal xaba ah aa ku jirto. Intaasaa laga helaa. Colorkiisuna waa ujeednaa, wuxuu ogyahay orange iyo wuxuu ogyahay adiga bright red oo dhaha guduud oo caddaan ah, caddaan xigeen saa aragtiin waa dusiyey colorkiisa. Orangena woo jiraa isigana oo sida brown, grey iyagana woo jiraa iyo jaalaha yellow, inta colorkaas waa laga helaa, colorada dhagaxa laga helo weeyaan. Waxaa kale qaabkiisa wuxuu ogyahay crystal sidii muraayad muraayad camal oo dhalaalaa. Lusterkiisna waa ujeednaa, waa idiin sheeg, qaab dheeman camal oo egyahay, laakiin dheeman maaha, oo si dheemanka camal oo dhalaalaya. Hardnesskiisna waa soo aragnay, waa 2.5 oo gaaraya, iyo culeyskiisna waa badanaa waa ka hadanaya, laakiin badanaa culeyskiisa muhiim ah. Laakiin muhiimadda waxaa color dhagax soo egyahay colorkiisa, maadada ku jirto waa muhiim inaa ogaato. Maadooyin waxaa jira sun, si ay video hore idinkaga soo sheekeeyey, sidii oo sulfurka camal dhagaxaanta ay ku jirto waa sun. Sulfurka dee maado kale kula dhex jirtona waa si halis, iyadana waa suntaa lagu tiriyaa. Kuwa naftkooda waa sun, laakiin markaa taabat kuwa kusoo raacayan ma ahan, laakiin still way jilcan yihiin. Ogow gacantaada inay xoogaa yar haddee meelo ku xoqday bustooda sanka ay kaa gasho dhibaato ugu geeni. Haddana waxaa u gadagalaynaa dhagaxa saddexaad ayaa aadaynaa, asina oo ah 2.5 adeegiisa lagu qiyaaso. Waxaa lagu magacaaba wulfenite. Wulfenite asigana sidoo kale waa dhagxaanta oo colorkiisa ay tusinayaan, laakiin dhagxaanta jilcan ayuu ku jiraa markii la joogo hardness adeega lagu fiirinayo. Waa dhagxaanta cijadaada aa ku fiirin, dhagxaanta cijadaada aa ku fiirinaysa waa ka dhex baxeena. Kan ugu dambeeya waa dhagxaanta cijadaada. Ogow cijadaada markaas waa idinku celinaa, 2.5 adeegeeda weeyaan. Marka asla aragno dhagaxa wulfenite suu u egyahay. Dhagaxa wulfenite colorkiisa waa aragtiin, wuxuu egyahay qaabkii dheeman dheeman camal ama crystal uu egyahay colorkiisa. Dhowr color waa, laakiin laba color aan labada color ugu muhiimsan, colorkan orangiga ah oo colorka orangiga oo biyo biyaha ah iyo color kale oo guduud ah isigana oo tiq xoogaa isiga bibiyo iyo tiq xigeen dhexaad ah ayaan tusinaya. Colorkaana waa kana, colorka labaadna waa tusinaya. Colorka labaadna waa kana, isigana waa dheeman xigeen, laakiin dheeman ma dheeman shaqa isku mala dhagxantan. Dad ba waxaa laga yaabaa inay dhagaxan helaan u maleen inuu dheeman yahay. Markas waa idinku celinaa, iska baara dhagaxaanta.
Marka koowaad baaritaanka iska marsiiya. Qaabka baarleyna YouTube-ka oo yaalaa. Waxaa markaas dhagax markaa aniga baaraya, waxaa fiiriyaa waxa la yidhaahdo physical characters ama qaabka uu egyahay ayaa loo baaraa. Marka koowaad colorkiisa asla fiirinayna, waa asla aragnay labadan color ay siimahayno. Colorada waa ujeedaa, waxay u badan yihiin orange, waa aragnay, waa ka dhinacaas jiro oo leftiga ama gacantaada bidixda jiro. Yellow waa laga yaabaa inuu noqdo, yellowna waa la helaa, yellowna waa noqon karaa noocaas, redna waa noqon karaa, guduudna waa kana ama casaan dhinacan jiro oo tiq ah. Waxaa kale laga helaa inuu noqdo brown, colorada oo pink, buniga miya af Soomaali lagu dhaho, iyo cagaarka oo greenka iyo grey oo colorada greyga caadiga ah. Intaba waa laga helaa dhagxanta. Lusterkiisana qaabka u dhalaalayan waa sidii diamondka camal weeyaan. Diamondka kuleeyihin qaab diamond, like diamond waa mujiidada farteeda ku aadan. Lusterkiisa sidii diamondka waa, like diamond, shaqa isku mala. Crystalna wuu yahay, qaabka oo noociisa oo biyaha nooc iftiima, iftiinka dhex baxaayo weeyaan. Waxaa kale la fiiriyaa hardness, qaybta ugu hooseyso hardnesskiisa waa isla aragnay, 2.5 ilaa 3na waa lagu tiriyaa adeegiisa. Hadduu cijadaada ka adkaada means waa 3 uu ku jiraa. Hadduu cijadaada adkaatana waa 2.5 oo ku jira ama wax ka hooseeya. Intaasaa lagu tiriyaa dhagaxaantana, saasaa loo fiiriya. Waxaa isla galaynaa marka dhagaxa ka afaraad isla galaynaa haddoo la yirahdo. Waa ka soo baxnay 2.5, adeega cijada waa ka soo baxnay, kora u soconaa ilaa 10-ka isla gaari doona haddoo la yiraahdo. Fideosha haddaa meel fog gaarsiisan, insha Allah ilaa 10-ka 100-ka xabo oo 10,000 ugu dambeeya diamondka waa soo diyaarinayaa. Dhagaxa saddexaad isla galaynaa oo arenite lahayo. Arenite isigana wuxuu ku jiraa cijadaada wuu ka adeeg yahay. Dhagax marba haddoo cijadaada oo geli weysay, that means cijadaada waa laga adeeg yahay. 2.5 wixii ka koreeyay ayaa hadda bilaabanayso. Maxaa ku ogaan kartaa? Qaabkeenu ku baari kartaa isigana waa copperka, dhagaxa oo baarta birta copperka ka samaysan waa ku baari kartaa. Hadduu copperka ka adkaado, copperka waa ujeedin, wuxuu ku jiraa 2.5 oo cijadaada muhiim ah inaa isticmaasho copperka. Isticmaal copperka, wuu jilcan yahay. Copperka hadduu xoqo, uu xoqi waayo copperka, ogow copperka wuu ka adag yahay. Taasi waa 3 iyo wix ka sareeya waay. So arenite qaabka ogi asla fiirinayna. Markaa dhagaxan waxaa lagu magacaaba arenite, waa coloro sidii wuxuu ogyahay haddaa fiirisay copperka camal. Copperka wuxuu u badan colorka bluega u badan maahano, copperka saama waa ka gesiyan. Copperka waa isla soo aragnay, dhagaxaanta copperka hore iskula soo aragnay. Dhagaxaanta iftiimi maaha yaa la soo raali noqdo. Dad baa isoo wacay, dadka WhatsAppka iga soo wacay weeyaan, telefoonka markasta video igu istaajiyaan. So dhagaxan waxaa waaye waa arenite, saa idin sheegay. Adeegiisna waa 3. Waxaa ku tijaabi kartaa copperka. Copperka hadduu ka adkaado waa 3 uu ku jira, copperka waa laga adag yahay. Marka saas la soco, waa isla fiirinaynaa markaa adeegiisa, hardnesska, waxyaabaha ku jiro, maadooyin ku jiro oo sunta ku jirto waa isla fiirinaynaa. Waxaan haysanaa hadda arenite. Arenite maadada laga helo gudihii sunta ama chemical gudihiisa ku jirto waxay iskugu jirtaa intaasoo maado ah gudihiisa ku jirto. Wax colorada badan arkays dhagaxa waa maadooyin ka buuxaan. Sidii waxaa ku jirto hydrate calcium, oo calciumka waa isla naqaanaa oo maadada lafaha dhisto. Waa maadooyinka hal hal idinku sheega waqtiga qaadanaysaa. Waxaa leeyahay hydrate calcium, aluminium ku jiro, iron oo birta ku jiro, magnesium ku jiro, silicate carbonate ku jiro iyo hydroxide ku jiro. Intaasu kiimika dhagaxa gudihiisa ku jirto. Dhagxanta kiimika aadka u badan ka buuxda waa dhagxanta noocaas oo kale, waa qaali, caalamka waa la raadiyaa. Oo dhagxanta noocaas kiimikaas waa muhiim, waxyaaba badan caalamka lagu samaystaa. So waxaa kale ku xigo colorkiisa. Colorkiisna waa isla aragnaa, cirkuu ogyahay, blue waa c, ama wuxuu noqon karaa dark blue ama blue oo tiq ah. Labadaas nooc buu noqon karaa dhagax inta laga helo waayo. Hardnesskiisna waa isla aragnaa, waa 3 nooc uu adag oo ku jiraa, wuu adag yahay. Lusterkiisna wuu sidii muraayad camal waa iftiimaya korkiis markaa fiiriso, laakiin maaha sidii crystalka, waa tiq ah, ma fahmaysa. Laakiin daa iftiin iyo qoraxdii aad ku qabato korkiis sidii muraayad camal waa, glass oo kale waaye. So intaasaa ka fiirinayna. Hardnesskiis waa colorkiis waa isla aragnay, lusterkana waa isla aragnay, oo haddaa iftiin ku qabatay ma ahin mid iftiin ka dhex baxaayo. Intaas dhagaxa laga fiiriyaa. Maadada ku jirto waa isla aragnay, colorkiisna, hardnesskiisa iyo qaabka uu iftiimayo. Afartaas dhagax badan anaa ka fiiriyaa. Dhagax shanaad isla gudbayna, videogan insha Allah waa dhameynayna doole. Dhagaxa shanaad aa isla tagayna ugu dambeeyay maanta videoga kusoo gagabayn doono wuxuu ku jiraa anabite. Anabite waa anabitite ay dhahaan, waxay dhahaan anabite, ha sax waay, anabite aa loogu yeeraa. Anabite dhagaxaasiina wuxuu ku jiraa 3, sidii hore arenite oo kale asigana uu adag yahay, waa 3 ku jira. Waxaana ku tijaabi kartaa shilinka. Shilinka haddaa hayst copper ka samaysan yahay, copperkana 2.5 uu ku jiraa. Hadduu laga adkaado oo dhagax oo xoqmo, that means shilinka ka adag. Hadday dhagax xoqmi waayni oo shilinka wax gaaraani, Dhagax oo saddex uu ka bilaabanaya. Markaa insha Allah wixii videogan ka dambeeyana, haddaan saddex wixii ka dambeeya aan ka hadli doona. Kana waa 10 kaleed, 20 xabo dhagax saasa ku haysatiin. Videoga haddaad dhamaysto, waxaa noo hartay 80 xabo dhagaxa noo hartay. Insha Allah waana soo wadaa hadduu ala yiraahdo. Dhagaxan colorkiisa isla fiirinaysa uu egi dhagaxa anaba dhagaxan weesh ku jiro waa gudihiis ku jiro, waa colorkiisa waxaa u malaysaa grey oo tiq ah ama cagaar oo tiq ah ayuu oga. Colorada waa isla tagi doonaa. Laba color aan tusina. Colorka noocaan waa isla egnaa oo anabite, color kale asigana waa jiraa. Noocyan haddaa haysatay oo sidii, laakiin ogo dhagax caadi ma waa dhagax sidii muraayad muraayad camal iftiima waay, wuu dhalaala. Kana sina colorka noocaan waa jiraa oo sina sidii gudaha waxaa ugu jiro, laakiin crystal uu wataa, crystal cadcadaanka, dhagax cadcadaanka crystal gudaha ku wataa, oo isku dhegan yihiin. Dhagax pure makuu yahay keligiis waa, laakiin dhagaxaan kale dhagaxaan ay gudaha ku wataan oo sidii crystal. Kuwaan waxaa laga yaabaa kuwa waaweyn ay dhexda kasii galaan asiga laftigiisa. Marka waa isla fiirinayna maadooyinka. Marka koowaad waxaa ku bilaabeynaa, waxaa ka hadlayna waa team, waa key oo crystal characters ay dhahaan, waa waxyaabaha oo qaabka u egyahay colorka ama physical appearance ay dhahaan. Mararka qaar qaabka dhagax u egyahay aa laga fiiriyaa. So marka koowaad waxaa isla fiirinaynaa sunta ku jirto ama chemical ku jirto. Chemical waxaa ugu horeyso calcium, Ca ayaa ku jirtaa. Waxaa kale ku jirto laba Fe oo iron ah ayaa ku jirto. Waxaa kale ku jirto phosphate oo P ah iyo oxygen oo afar xab ah aa ku jirto. Intaasay iskugu jiraan iyo hydrogen iyo sidoo kale oo H ka ah oo ku jirtaa. Adi calaa kulli xaal intaasi waa calcium iyo iron iyo phosphate iyo oxygen iyo hydrogen, intaasaa ku jirta dhagaxa gudihiisa laga dhex helaa. Wuxuu colorkiisa markii la fiirina waxaa aragnaa inuu yahay green ama green waa sala aragnay, waa dhinaca dhagax dhinaca jiro weeyaan. Greenishkana dhagax dhinaca jiro noqon karaa. Wuxuu kale noqon karaa white oo greenish white ka ah oo noqon karaa noocaasna greenish white oo greenka noocu cadaan white white xigeen greenna ma aha, laakiin green oo waxay dhahaan oo biyo biyo ah ama cagaar oo biyo biyo ah waa ka dhinacaas jiro weeyaan. Wuxuu kale noqon karaa cadda oo wuxuu noqon karaa milky white na wuu noqon karaa, sidii oo caddaan oo caana caanaha xigeen ah wuu noqon karaa. Intaas waa laga helayaa. Crystalkiisna waa nooc crystalka oo nooc dhalada camal weeyaan. Kan iska waa ka gudbaynaa. Waxaa kale fiirinaya lusterkiis, waa soo aragnay glass waa lusterka. Hardnesskiisna waxaa ujeednaa inuu yahay 3.5 ilaa 3 iska dheh, waa saddex wixii ka koreeyo ayuu noqon karaa. Waa dhagax xoogaa aad u adag. Meelaha markaa soo garan dhagax xoogaa way sii adkaanayaan. Markasta kor u socono dhagaxaanta way adkaanayaan. Insha Allah videoga intaanaan ku arkeysi doonaa. Haddaa intaa nala soo gaarto videoga, like saar, share dheh. YouTube kuli aa ka fiirsanaysaa waa huwa. Subscribe soo dheh haddaa subscribe soo dhihin. Som Science 101 aa ka daawanaysaa. Subscribe soo dheh, like noo saar. Facebookna kulli hadaa hore ugu soo daawatani, Facebookna like iyo share taa naga iloobin. TikTokna sidoo kale malfogna gaarsii. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Waana soo diyaarinayaa shanta kale dhagax. Maalin kastaba shan aad ii soo diyaarina haddii waa la yidhaa. Waana mahadsantihiin.